I, Aden Barre Duale.
Ducaale oo lii magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Waxaan mar walba daacad u ahaan doonaa Jamhuuriyadda Kenya oo aan ixtiraamayo oo aan ilaalin doono dastuurka lagu maamulo waddanka iyo dhammaan sharciyada kale ee dowladda, islamarkaana aan la wareegaya xafiiska wasaaradda difaaca ee dalka. Waxaan si sharaf lah ay karaamo ku jirta noqon doonaa la taliya run ah oo daacad u ah madaxweynaha iyo si guud Kenyaanka. Waxaan si daacadnimo ku jirta u gudan doonaa waajibaadka la igmaday.
Aadan Barre Ducaale ayaa maanta si rasmi ah loogu dheeriyey xilkii dhowaan loo magacaabay, waxaana la filayaa maalinta beri ah in si rasmi ah uu la wareego wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa jirto ballamo uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale muslimiinta ku nool dalka Kenya. Waxaan ka wareysan doonaa Maxamed oo aad uga faalloodo arrimaha dalka Kenya. Maxamed, soo dhawow.
Aadan Barre maanta si rasmi ah loo dhaariyey wasiirka difaaca oo dalka Kenya. Meesha dee khudbadii koobnayd uu kasoo jeediyeyna wuxuu sheegay inuu sharciga Kenya uu si toosa ugu dhaqmi doono oo wadanka uu si fiican loo u difaaci doono. Saad ogtihiin ba ciidamada Kenya waxay ku sugan yihiin wadanka Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Marka wax oo inuu qorsho la iman doono uu meesha ooga soo bixiyo ciidanka mise inuu ciidamo badan geyn doono waxba weli lagama hayo, laakiin wuxuu sheegay inuu wadanka Kenya uu difaaci doono xuduudaheeda meel walba ay ahaadaanba. Waa saas.
Maxay tahay waxyaalaha uu Aadan Barre Ducaale u qaban doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya?
Kolley waxa uu qaban doono isagay ku xiran tahay. Ninka waa nin karti leh oo sida la ogyahay siyaasi weyn oo Soomaaliyeed ah. Wuxuu qaban doonana kolley waan arki doonaa, laakiin waxaan rajeyneynaa inuu kolley shaqo abuur badan uu u sameyn doono dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari. Waxaa kaloon ka rajeyneynaa Soomaalida dhibaatooyinka lagu hayo oo jidka aadka loogu baaro qaxootiga laga soo bilaabo ilaa biriijka Garis iyo hataa biriijka markii lasoo dhaafo niman badan baa meesha fadhiyaan. Howlahaas inuu ka hadli doono oo uu dadka dhibaatada lagu hayo oo iyo vetting processkan badan oo Soomaalida la gelinayo inuu meesha ka saari doonaan rajeyneynaa. Haddee inuu hadduu kolley wasiir hore oo Soomaali uu soo maray arrintaana waxba wax la arka muu ka qabanin. Wayba sii haddana way sii zaa'ideysaa. Marka haddii annaga waxaan ka rajeyneynaa oo hadduu codkayga maqlayo inuu arrintaa uu wax ka qabto mise dad garanaya wax kale uu Soomaalida quman u qaban karo ma arki.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ogyihiin in Aadan Barre Ducaale uu yahay shakhsiga keliya oo ku matali doono golaha wasiir dalka Kenya. Marka siday dareemayaan, miyay ku faraxsan yihiin in Aadan Barre Ducaale uu xilkan qabto? Bal waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya?
Aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii annaga haddaan nahay dadka reer Kenya, maadaama oo dowladihii hore aan ka heli jirin, maxaa la dhihi jiray, position oo hadda saa u weyn, hadda dowladdii Uhuru oo kale. Marka wallahi aad baa lagu faraxsan yahay, khaasatan meeshuu ka imaaday Garis iyo agagaarkeeda, Garissa County, aad baa lagu faraxsan yahay. Kolley haddii walaalaheen reer Mandheera iyo reer Wajeerna meesha kama maqno, hase ahaatee Soomaalida dhan baa ku faraxsan, hataa Soomaaliya kuwa joogaan. Marka waa arrin aad farxad u leh, waan soo dhaweyneynaa.
Goobta maanta lagu dheeriyey Aadan Barre Ducaale, Soomaali kale miyay joogtay? Soomaali soo dhaweysay oo isaga ka qayb galaya munaasabadan miyay joogtay?
Saad ka arkayseen TV-ga iyo meelaha meesha lagu dhaariyey waa madaxtooyada State House. Marka kolley Soomaali badan mayna joogin, dad yaroo la invite gareeyey oo dhowr ruux unbaa joogay maan u malaynaya. Ani hadda ruux aan garanayo meesha joogay ma garanayo, laakiin kolley dad isaga xaggiisa ka socdeen oo khaasaad dhowr ruux oo la invite gareeyey way jiraan, laakiin waxaa dad badan oo kusoo dhaweeyey ma jiro.
Aadan Barre Ducaale waan ognahay dalka Kenya magaciisa aad ayuu ugu weyn yahay, dadka Kenyaanka aad ay u yaqaanaan. Waxaa jirtay Soomaali aaminsan in Aadan Barre Ducaale loo dhiibay jago aad u hooseyso marka loo eego saaxiibadii sida Kipchumba Murkomen iyo sidoo kale Moses Kuria. Ma is leedahay jagadan loo dhiibay Aadan Barre Ducaale waa mid aad u yar?
Kolley madaxweynahay ku xiran tahay nin walba suu shaqada oga soo baxo.
Kulley after every markii sanad kasoo wareegda waxaa laga yaabaa in reshuffle lagu hagaajiyo, ruuxii shaqeyn waayana meesha laga qaado, dadka aad u shaqeynayaanna meelaha shaqada badan, dadkii shaqada ku badnaatayna in la kala bedelaa laga yaabaa. Laakiin ani hadda sida ii muuqato waxaan arkaa in la lacag la gacan bidixeeyey oo meel oo aad uga muuqanin wadanka in loo dhiibay. Laakiin waan arki doonaa shaqada say u socoto, kulli waa la arki doonaa nin walba waxqabadkiisa. Marka madaxweynaha ninkii wax qabanaya kulley xilka wasaaradda u baahan nin wax qabanaya unbaa la geen doonaa. Marka waxaan rajeynayaa haddii uu reshuffle dhaco in meel ka fiican la geen doono, laakiin hadda khaasatan meesha la geeyey meel oo muhiimad saa u leh dhinaca shacabka ma aha, laakiin waa aad meel aad Soomaalida meeshaas oo kale aad bay ugu baahnayd dhinaca dalka difaaca, maadaama ay wixii waxyaalo badan uu ka qaban karo dhinaca amniga gobolka Waqooyi Bari. Marka hambali aan leenahay, ma xumo, laakiin waa la gacan bidixiyey waxoogaa.
Aadan Barre Ducaale waa shaqsi 15 sano aad uga soo muuqday baarlamaanka dalka Kenya. Wuxuu ka mid ahaa dadka hogaamin jiray xildhibaanada dalka Kenya. Maanta kuma jiro baarlamaanka, uu iskaga baxay. Ma is leedahay waa la tabi doonaa? Ma is leedahay hadaladiisii iyo markastuu kasoo muuqanaya warbaahinta aad iyo aad ayaa loogu xiisi doonaa?
Runtii waa nin aada u cadcad dhinaca baarlamaanka. Dadka reer Gaarisna waxaa waaye run ahaantii nin weyn bay aad bay ugu darsan doonaan, maadaama uu dhinaca representationka iyo dadka Soomaalida bis ma ahe Islaamka, aqalka baarlamaanka uu aada ugu doodo xuquuqda dadka Islaamka iyo Soomaalidaba. Marka waxoogaa nin culus baa meesha ka baxay. Marka waxay ahaanaysaa dadkii reer township inay waayaan waxyaalo badan baa laga yaabaa, oo nin shaqada ku cusub baa kulley soo geli doona. Marka laakiin kulley weligii muuna hayn lahayne, waa kulley ninka soo geli doonana inuu nin fiicnaan ahaadaan rajeynayna.
Hadda Aadan Barre Ducaale wuu ka baxay baarlamaanka, oo waan ognahay inuu ahaa nin aad uga hadlo baarlamaanka. Marka yaa is leedahay oo Soomaali ah oo qaadan doona jagadiisa oo hadda aad uga soo muuqan doona warbaahinta sidoo kale baarlamaanka dalka Kenya?
Hadda nin oo hadda aada ugu cadcad oo arrintaa aada uga soo bixi kara oo culus baa noogu jira, oo Faarax Macalin. Marka hadda ninkaas hadduu Ducaali isaga isqabsan lahaayeen, waxaa waaye baarlamaanka Soomaalida influence badan bay ku lahaan lahaayeen. Laakiin hadda Faarax Macalin aa ku jira. Faarax Macalin arrintaas waxaa moodaa Soomaalida inaan welwel badan ka dhici doonin, maadaama uu ninkaas influence badanna uu ku leeyahay, uu nin hadli karo oo karti lehna uu yahay. Marka hadda niman culculus baa joogaan, laakiin Faarax Macalin baa ugu cadcad ninka hadda dhinaca baarlamaanka la wareegi doona.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo aad uga faalloodo arrimaha dalka.